الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray dhammaan ahlu sharafta Soomaaliyeed, meel kasta joogtaanba salaani korkeena ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala meela joogtaanba ha idinku ammaansado. Waxaan soo dhawaada, waa qareenkaiyo mar kale. Waxaan rabaa inaan laba qodob wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxa weeyaan SSC iyo 6da February maxay uga dhigan tahay? Weli waxay ku jiraan ayaamo adag oo test bay marayaan. Ilaahay ha u fududeeyo subxaana wa tacaala. Qodobka labaadna waxa weeyaan, saad ciwaanka ka arkaysaan, reer Sheekh Isxaaq ma dhabbaa inay Soomaalidu necab tahay? Ma dhabbaa inay Soomaalidu fogeeyeen? Ma dhabbaa in Soomaalidu ku khasbayso inay Amxaara isu dhiibaan? Waa sida iyagu ay ku andacoonayaan oo hadalka ay u dhigayaan. Yaa ila jooga oo imaqlaya? Soo dhowaada. I hope inaad maqlaysaan oo aad ila socotaan baan rajaynaya, insha Allah. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. KSC ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa aan tirada lahayn. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka uu Ilaahay idin siinayo, ma tirin kartaan oo ma soo koobi kartaan. Waxaan rabaa reer SSC inaan xasuusiyo, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." 6da February ee 2024 iyo 6dii February ee 2023 waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu kala bedelay. Waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ujeedooyin ka leeyahay isaga u khaasa, dadkana lagu ogaanayo oo lagu imtixaamayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku shahiiday dagaalkaas, aan naftooda u hurtay inaanu xorriyad iyo sharaf iyo Soomaalinimo ku noolaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa jannooyinkiisa waasaca inuu ugu deeqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu ku abaalmariyo. Ilaahay inuu dunuubtooda dhaafo. Inta ku dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo oo caafimaad waasaca siiyo. Inta ehel ah ee qaraabo ah ee laga dhintayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawad khayr qaba. Man taraka shay-an lilaahi cawad Allahu khayran minhu. Waxay u dhinteen sharafteenna, waxay u dhinteen inaan noolaano, waxay u dhinteen inaanu cibaadaysanno, waxay u dhinteen inaanu Soomaali ahaano, waxay u dhinteen inaanu Muslim ahaano, waxay u dhinteen inaana la fasahaadin diin iyo deegaan toonna iyo dad iyo dal inaan la fasahaadin bay u dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan uga rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, idin rajaynaynaa samir waasaca iyo cawad Allaahu khayran minhu. Ilaahay inuu idinku bedelo oo idinku cawado waa ka khayr badan. Inta dhaawacan ee sariiraha saaran waxaan ku boorinayaa bulshada inaan la halmaamin, dadka naafada ah inaan la halmaamin ee laga warhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ku ka halgantay oo ay ugu horeeyaan garaadada, isimada dhaqanka, runtii oo qaatay maalmo riski ah. Walaac badan baa jiray, walwal badan baa aniga shakhsiyan ahayey, laakiin mar walba waxaan jeclaa ciddii dhimanaysaana inay wada dhimato, cidda noolanaysaana ay wada noolaato. Waana go-aankii geesinimada lahaa ee taariikhda galay ee ay qaateen isimada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo testigaas hore waa lagu soo baasay. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina ku kaalmeeyey baana mahad iska leh. Laakiin test labaad baa ku jirtaan haddaa SSC tihiin. Testiga aad ku jirtaan waxa weeyaan maamulkii la sameeyey iyo dowladdii la dhisay, waa test bay ku jiraan. Dadkii in ay maamulkii ay ku tiirsanaadeen uu ka baxay oo ay iska saareen markay noloshooda khatar geliyeen oo aanay dhaqaale haysan oo la baahan yahay, waa test la rabo in gobonnimo loogu gudbo. In la ismaamulo oo deegaamada dowladda loo daadajiyo waa test lagu jiro. Inay ciidamadu aqbalaan duruufaha lagu jiro iyo mushahar la-aanta waa test ay ku jiraan. Isimada weli testigoodii bay ku jiraan, in go-aankoodii uu shaqeeyo oo hirgalo oo dowladooda ay garab siiyaan. Maamulka la doortay iyo ciidamada la sameeyey iyo xogayayaasha iyo wasiirada test bay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ishay idinku haysaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala ishuu idinku hayaa. Waxa weeyaan waa nimcada uu idin siiyey iyo istiqraarka iyo sharafta iyo karaamada iyo talada uu gacanta idiin geliyey. Ma xajisanaysaan oo waad haysanaysaan oo waad ilaashanaysaan, mise waad iska daadinaysaan? Waa test. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu ku maahmaahay dhul ammaan ahaa oo barwaaqo ahaa oo ku kibray oo ku kufray Ilaahay nimcadiisa. Marka in taladii maanta ay gacantiinna ku jirto, in dowladdiinnii ay idiin adeegayso, in cashuurta ay inamadiinnii qaadayaan, in deegaankiinnii uu xor yahay, inaan Mandheero wiilal gaagaaban idiin sii wadin, inaan shabaqlayaal idiin dabada laydinka gurayn, inaan hablihiinnii wixii lagu samayn jiray ee maxaabiista ahaa lagu samaynayn, in calankii aad la dhuuman jirteen maanta uu meel walba idinka taagan yahay. Kullu daalika waa nimca ah, kullu daalika waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin siiyey. Haddaba ma ilaashanaysaan oo Ilaahay ma ku mahadinaysaan oo ma xejisanaysaan, mise waa iska daadinaysaan? Waa test inay Soomaalida deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba isha ay idinku hayaan, oo inaad ismaamuli kartaan, cashuurta iska qaadi kartaan, aad xidhi kartaan dembiilaha, tuugga aad qaban kartaan, qaatilka aad toogan kartaan, cashuurta aad bixin kartaan, ciidanka xasilinta iyo booliisku ay noqdaan ciidan uu dembiiluhu ka baxsado. Waa waxa ay Soomaalida ku qiimaynayso, waa waxa cidda wax idinla yeelan lahayd ay idinku qiimaynayso, waa waxa cidda idin taageeri lahayd ay idinku qiimaynayso, waa waxa cadowga rajada idinka qaba idinka inuu idinkala qaybiya oo idinku qiimeynayo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inuu idin sahlo maalmaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Maanta iyo maalintaasna farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan, farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan. Laakiin alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Ujeeddadeennu maahayn inaynu cid dulmino, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ceebayno, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ku duulno. Ilaahayna waxaan markhaati gashananaa subxaana wa tacaala intaaba inaanan samayn. Qodobkaa kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa kaliya reer SSC inaan u sheego, meelaad joogtaanba waxaa ku jirtaan test. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo oo hainoo fududeeyo. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Waxaa jira nimanaan darisnahay oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo kalley anigu wixii ka horreeyey aan ka mid ahaa dadka iyaga jecel, qalbi ahaan la jira, dhaqan ahaan la jira, ciddaan wax ka barto ama aqaano ama ku daydaaba inta badan iyaka ay ahayd. Laakiin wixii ka dhacay February dadka oo dhan way beddeshay, jiha kale u kaxaysay. Nimankii iyaga ahaa oo taariikhdooda wax badan aan ka sheekaynay, oo hadda anigu aanan rabin inaan dib ugu laabto, meel walba aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo qayb shacuubtoodii ka mid ah waxay dadka u sheegayaan inay Soomaalidu necab tahay, inay Soomaalidu fogeysay, in ay Soomaalidu sidan u gashay. Hal qodob baan, sorry, halmaamay oo muhiim ahaa runtii, oo ahaa SSC inay matalada meel ku qortaan. Waxaan la kulmay nin aqoon-yahan ah oo reer SSC ah oo waddankan degan, waan saaxiibanahay weeye. Waan sheekaysanay oo ninkaas wuxuu ii sheegay qiso la yaab leh, runtii aad ula yaab leh. Wuxuu igu yidhi, nin reerkaas aan dariska nahay ee reer Isxaaq la yidhahdaan, waxaanu wada joognay qurbaha 1985, xilligii jabhaduhu ay tamarta darnaayeen, dowladduna ay dagaalka kula jirtay. Marka nimaan best friend nahay buu ahaa, meel baan ka wada shaqayn jirnay. Haddii jooraale anigu waxaan kala hadli jiray, buu yidhi, in waddankeenu burburayo, in aan Soomaalinimadu ay khatar gelayso, inaynu qabaayil noqon doono, in dowladdeennu ay dumi doonto, inaynu gun noqon doono, inaynu reero noqon doono, waxaana dagaal sokeeya isu bedeli doono. Saa darteed aanay mudnayn maanta in dowladdeennu la dumiyo, inaynu jamhado noqonno, wixii aynu tabanaynana aynu waddo kale u marno. Markaanu kaftano, ninkaas wuxuu igu odhan jiray, waxaan ahay SNM tawaaweyn baan ahay, waxaa ii diyaaraa inaan wasiirkan rabo noqdo, laakiin ma doonayo inaan wasiir noqday, waxaan doonaya inaan noqdo gumbaratooraha gobolka Sool mustaqbalka. Marka adoo ka tininsan baa laykaa keeni doonaa, si wacan baan kuula dhaqmi doonaa, marka iga dambeeyo waxa weeyaan haygu fogaan, buu odhan jiray buu. Qurbahaan wada joognay. Markaan Muqdisho aadayno, example, markaan Muqdisho aadayno oo kale, wuu cabsan jiray. Waxaan ku odhan jiray, ha cabsan, annagaa israaci jirnay, buu yidhi. Same time waxaa jiray maraan Muqdisho tagnay oo marka qurba joog baan ahayno, Waxaan aadi jirnay, buu yidhi, meelaha turubka lagu cayaaro. Marka meel turubka lagu cayaaraanu habeen habeenada ka mida nimi, buu yidhi, sawirka Siyaad Barraa ku dhegan, buu yidhi. Markaasuu isha farta sawirkiibu wuxuu far isha ka geliyey buu dalooliyey, buu yidhi. Malaha macnaheedu waxa weeyaan ilaahu maanta intaasaan awoodaa. Waa marka waa la qabtay ninkii, waa lagu buqay, buu yidhi. Nabad sugid baa meesha joogtay, waxaa la damcay in la xidho, waa ku dhaaranay, buu yidhi. Aniga nin kaloo saaxiibkaya waa ku dhaaranay, wallahi aan loo xidhan iyo bilah, ninkan waxa weeye saaxiibkeena weeye, axmaar ba annagaa keenay se loo xidhaa. Waxaan tegey, buu yidhi, 2015 baan tegey Laascaanood. Ninkii wuxuu yidhi, hadduu nool yahay saaxiibkay Allaha karaameeyo, hadduu dhintayna Ilahay ha u naxariisto, hadda meel kuma oga, buu yidhi ninkii. Laakiin ninkii mataladiisa way hirgashay, buu yidhi. Waxaan tegey, buu yidhi, Laascaanood isagoo ninkii ama nin adeerkiisa uu guddoomiye ka yahay. Yacni ahdaafta in la xaqiijiyaa haba khaldanaato waddada aad ku socotaa, qofku inuu decision iyo go'aan yeesho oo uu hirgeliyaa wax easy ma aha, wax easy ma aha. Innagana waxaad maqlaysaa wiil baa la xidhayoo reerkoodii baa jiidda ka soo baxay. Oo jiidda awal maxay ugu jireen reerku? Haddaan dembiilaha la xidhayn oo aan dembiilaha la maxkamadaynayn oo aan la qabanayn oo aan weliba la tooganayn haddii loo baahdo, maxaa beenta laysugu sheegaya? Calaa ayati xaal, qodobkaa meel baan ku qortay. Waxaana weeyaan muhiimaddu inuu qofku xaqiijiyo hadafka uu leeyahay, haba khaldanaado, walow ay ku habboon tahay qofka muslimka ahi waxa uu rabo inuu xaqiijiyo inay tahay inuu adduunkiisa iyo aakhirada labadaba ka eego. Waxaan leeyahay ujeeddo ha la yeesho, ujeeddaduna waxay u baahan tahay in loo samro. Ujeeddadu waxay u baahan tahay in loo samro. Faqsus alqasas lacallahum yatadakaruun. Aan ka gudbo qodobkaas, dib aan ugu laabtay. Inay Soomaalidu neceb tahay nimanka la dhahda reer Sheekh Isxaaq ma runba ah? Inay Soomaalidu fogeysay ma runba ah? Intaana su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa inay ila dhegaysataan tix aan u malaynayaa ninka tiranaya inuu reer Mudug yahay oo loogu magacdaray Garnaqsi. Haddii codku uu gaaban yahayna ka raalli ahaada. Marka bal hadda mataladaas waa reer Mudug ninkaasi aan dhegaysano. Ninkaasi wuxuu sharaxi doonaa dalka wixii ka dhacay oo dowladdii ay geysatay, sida loogu dhammaa oo aan reer loogu saarin karin madaxooda, iyo sida reerkan goonnida ugo-ay qudhoodu ay qaybtooda u qaateen. Marka bal hadda aan isla fiirino tixda.
Laabtaydu afar kalena waa gaari jaban geyrkudaystiinna. Warguux iyo gariir male ka dega gubay rakaabkiiye. Wax kaloo aad noo geysatoo gaar ahaa jira. Waqooyigii galbeed waa go'doon, sow xadgudub maaha? Wargeel lagaama dhicin iyo hanti aad gaar u dhaganaysay, cuqdad gaamurtoo idin gashaad uga go'deen reerka. War inuu garaadkii caqligii idinka sii guuray, dowlad gaana iyo ciidan baa gacan kulaylkeed leh, godob ma leh siyaasadii gafiya geeribow dhaqana. War inaad wixii laga gudbaba gaar isaga yeeshay. Waqooyiga galbeed gobolkii xigay Xamar hadduu goostay oo loo garto uu ahaa gudunta daabkeeda, giddigaa ma shacab baad ahayd qarankii guuraayey? Golihii saraa qayb ahayd gobolladaad joogto, guddigiisa fulintaad lahayd talada goynayey. Geesigii Saleebaan Daflaa geliyey duulaanka, cid kalaanad gaar ugu xusheen waxa idin soo gaaray. Qaran guud wixii kaaga yimid cidi u gaar maaha. Gaaskii fadhiyey Mudug, rag iyo dumarba goobaayey, gumaadkii ka dhacay roox geeridii 100-ka gaaraysay, Gaalkacyo ninkii gubay iyo Galdogob dumiye goofkayga, dhalashada Isaaq buu galaa, mana aan goobayno. Qaran guud wixii nooga yimid gobol ma saarayno, sidiinana dadkiina lala gubay eed ka geli mayno. Biyaxa gacanku dhiiglaa dembila haddii aad goobayso, mar dhaxuu idiin soo galay wuxuu ahaa gooba ninkii gobolka dumiyuu ahaa wayska kiingadaye. Hadda suu idiin gabawaruu u godbanaa Muuse. War Hargeysa sanamada dhex gegan, gaalnimada taalla, diyaaradaha guuxiya madfaca tiri nin baa geeyey. Garaalaawihii caaqa aad gelisay maankiisa waa waxaad ilaah uga go'da naar ku geli doonto. Waxaad tihiin gabsarayaal aan isqaban geed ku dhacayaala. Qabyaaladda gunnimo kama tagana goloka sheegeedu, afgobaadsan maysaan xitaa geeri loo dhalay. Gebgabtiya samaalaynta iyo geedo sarafuulka, dadaan wax isu gelinoo dhoweyn gacan utaaggiisa, guubaabadiiyo kicinta iyo ciidan kala goobka, sida Muuse goofkuugu riday goloka-oygaaga, sida Muuse goofkuugu riday goloka-oygaaga, cudurkan gabooboo ku dilay oo aad naar ku geli doonto. Reer hebelka gubashiya nacayb geel ku dhali maayo.
Gobonnimadu guman iyo cal iyo maaha geel xeradii, waa silsilad guntanoo adag, axdigii lagu galaa taagan. Go' sijaayad ku harqaamistii suurtageli mayso. Ma gar qaadanaysaa hadday kula go'daa daashay? Ma gar qaadanaysaa hadday kula
Alxamdu lilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Mar kale aad baan ku salaamayaa Maxamed Suldaan. Ilaahay waynu u wada baahannahay, laakiin muhiimadda waxa ay tahay doodani fagaaraha ay taallaa Soomaali baa la necab. Ninkaas wuu garnaqsaday, wuxuuna ka sheekeeyey wixii waddanka ka dhacay inay Soomaalida u dhammayd, wixii ka dhacay gobolka la dhahdo Mudug iyo Galdogob area, ciddii geysanaysay saraakiisha maanta Hargeysa joogta oo ka sheekaysa wixii Soomaaliya u geysatay Hargeysa uunbay ahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah, dhowaan maruu Muuse Bixi hadlay oo la weydiiyey shacabka kelmadda uu odhanayo, waxa uu ku bilaabay ilaa maalintii ninkii fulaan la odhan jiray lagu dilay Dharkayn Geeyo. Yacni fiiri dadka caqligooda sida loo amaahday ama caqligoodii loo fasaxay. 82da ninkii la dilay baa looga sheekaynayaa. Kuwa hadda dhiiggoodu uu qoyan yahay oo Hargeysa iyo Burco lagu laynayo looga sheekayn maayo. 84 baa looga sheekaynayaa, laakiin 94 looga sheekayn maayo wixii dhacay. Waxaan uga jeedaa, Soomaalida haddii la nacay oo la dilay oo la caayay oo la aflagaadeeyey, ereyada taariikhda galay intaaba looma sinne ee reer Sheekh Isxaaq bay ka sugnaatay. Hore waxaan idinku sheegay, nimankani doodda ma aqbalaan, runtana way necab yihiin. Maxaa yeelay been bay wax ku dhiseen. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waxaa beenta lagu dhisana sida maanta ay u eg tahay unbay u ekaataa. Inay dowlad noqdaan iska daa, in wax lala yeeshay iska daa, iyagoo wax ma wada yeelan karaan. Waxaadna ka arkaysaa waxa maanta ay iyagu isku samaynayaan. Waxaa la yidhi gabadh iyo wiil walaalaabaa waxaa la isugu ri jiray cuntada, markaasay gabadhu cuntada ka boobi jirtay wiilka. Maantii dambaa waxaa la yidhi, waa maamaa reer Mudug, halkan oo kale farxaan baa ku jira. Waxaa la yidhi goonni baa loogu riday wiilkii. Hadhow baa la arkay mise gabadhi keligeed baa cuntadii. Aabo maujeedaa bui, waxay igu haysay bay isku haysaa. Waxaa la isugu sheekaynayo hadda nimankii meesha ay kala taagan yihiin. Anigu shakhsiyan iyagoo Laascaanood duqaynaya oo burburinaya maalintii ay Gacan Libaax galeen baa waxaan lahaa, war magaalooyinka ha duminina, war dadka maatada ah ha qaxinina, war shacabka halaynina. Calaa ayati xaal, nimankan iyaga ayaa Soomaali caayay, iyaga ayaa Soomaali dilay, iyaga ayaa erayada taariikhda galay ay u qoran yihiin. Erayadaa haddaan dhowr erey ka tilmaamo, waxaa ka mid ah: wiilka ku dhashay Itoobiya baa iga xiga ku dhashay Addis Ababa ku dhashay baa iga xiga ka Xamar ku dhashay. Bisada ku nool Hargeysa baa ka nolol wanaagsan qofka Muqdisho ku nool. Xamar ha olosho. Ereyadaas iyo kuwo la mid ah, qisadii doontii aad ogeydeen ee taariikhda gashay ee dadka qaxoontiga ah ka soo qaada Yeman, ee qof kastoo Soomaaliya lagu celiyey doonta iyo badda, ajaanibtii kalena laga dejiyey, waa waxaanay Soomaalidu ilaaweyn inta dunidu ay jirto, iyagaana sameeyey. Waxay ugu cayb badnaayeen oo ay ugu cayb badan yihiin waxa weeyaan Muqdisho meesha la idhaahdo iyo dadka degan oo 200 magac ay u bixiyeen. Waxay ugu cayb badnaayeen maanta iyo maalintii la dhisay maamulkaas la yidhahdo Puntland, reerka Majeerteen la yidhahdo, weligood cid uma jawaabin. Inay maanta ku andacoodaan Soomaali baa na fogaysay oo Soomaali baa na laysay oo Soomaali baa na kanaysay, that's why baanu Amxaara ugu gelaynaa, sax ma aha, waa been. Waxa ay Laascaanood ka geysteen oo ay Laascaanood ka sameeyeen, haddaad dhegaysateen ninka doctoorka ah ee la yidhahdo Doctor Obsiye, waraysigiisa waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay niman dowladda ku jira. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, kollay haddaad cid magacaabaysaan oo aad xilal qaybinaysaan, maa dadka macquulka ah magacowdaan? Macquulka ma rabno bay yidhahdeen, ma rabno yidhahdeen qof macquul aan magacowno. That's way bay u haystaan 91-kii kuwii u tegay oo ay qabsadeen, oo kollay anigu aanan hubin waxa ay ku sameeyeen. Yowmuna haada ma bedelaan, iyagu way isbedelaan, laakiin kuwaa ma bedelaan.
Inay maanta ku andacoodaan Soomaali baa na dishay oo Soomaali baa na laysay oo Soomaali baa na fogaysay, hada huwa alkadib, been weeye. Wax kastaa loo sameeyey oo dad bini aadan ahoo la rabo in la qanciyo loo sameeyo, uma tirsana waxay iyagu geysteen, laakiin waxay tiriyaan wax iyaga loo geystay. That's why bay 84 uga sheekaynayaan, laakiin ka sheekayn maayaan 94, kama sheekaynayaan 90, kama sheekaynayaan 91, kama sheekaynayaan 92. Ummad islaam ah oo salaad ciid u baxday oo jamicii xidhan yahay oo safkii lo taagan yahay oo takbiirtii socoto oo salaaddii lagu jiro, dhabarka nimanka kaga keenay rasaasta iyo gaadiidka oo Allahu akbar lahaa iyagay ahaayeen, kamana sheekeeyaan. Hadday nimankani hayaan dood oo ay run ka hadlayaan, run maba ka hadlaan oo run ma jecle eh, ha yimaadeen fagaare, Soomaali ha la garnaqsadeen. Sidaasoo ay tahay oo waxa ay geystaan, Soomaalidu waxay astiil u haysaa xushmad, waxaa loo hayaa qadarin, waxaa loo hayaa soo dhoweyn, laakiin way ka faa'idaysan kari waayeen. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Jabuuti lagu qabtay hadda, markii kii laga reebo dhagaraysna laga reebo, ka horreeyey 5 sano oo caasimadda ah oo Hargeysa ah iyo madaxweynaha Soomaaliya ee mutaxideedka ka dhiman oo lagu wareejiyay oo miskoo saarnaa, markay garasho waayeen oo caqligoodii la amaahday oo dadka xanuunsanaya ee waayeelka ah ee dowladdii Soomaaliya intay wax ku soo barteen Amxaarada dullaysatay ay taladooda u dhiibteen, inay maanta Soomaali ka eed sheegtaan, absolutely wax la aqbali karma. Hadday nimankaasi run ka hadlayaan oo ay bayino iyo caddayn u hayaan waxa ay Soomaali kaga cabanayaan iyo meesha ay Soomaali ku fogaysay, ha yimaadeen fagaare, hana aqbaleen debate iyo dood in laga yeesho. Wixii ay Soomaali ku helaan apologiesna waa laga siinayaa, magna waa laga siinayaa, laakiin ha ku soo laabteen Soomaalida. Amxaaradana duruus ha ka qaateen inta Soomaalida ahee la nool. Waxaa lay buuri hadday khayr leedahay biyaheedii ceshan lahayd. Amxaaro hadday faa'iido kuu leedahay oo aad khayr ku rajaynaysid, Soomaalida la noolkaad fiirso. Khayray intaasaan odhanayaa, waan dheereeyey. Guul baan inoo rajaynaya meelaad joogtaanba, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Hadday nimankaasu diyaar u yihiin dood iyo waxa ay Soomaali ka tirsanayaan, fagaaraha yimaadeen, waa lagala hadlaya insha Allah. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.